Ciddeediyaana ka dacwoonayay, dhib weynaa i haystay. Haddana dhibkii wuu i haystaa, dhibkii wax i dhaafay maahan, laakiin qayb ka mid ahaa i dhaaftay. Tookada horeetay waa laysii bursanayo ahay, tookadan bursitaankia ka haray, dhib kalaa laygu haystaa. Hadda ani dhibkii haysato wuxuu yahay igu weyn ah, hal ilaa la ahay. Aniga ishaan waa la ahay, mugdiya iga tahay, waxba aa ka arkeynin, hal ilaa ku noolahay. Dhibkaana wuxuu i haystaa 2023-dii oo igu bilowday ilaa hadda. Ishiyo dan iska dhahdaa arkay 2022-da dhammaadkiisoo ahay. 23-dii cusbitaalka tagay, waxaa lay dhahay indhihii waa kasoo daahdaa lay dhahay, way baaba'day. Ani Sacuudigaa ku dhashtay, Sacuudigaana joogay, laakiin sharci la'aana ahay marka, laakiin cusbitaal Sacuudiga waqtigaas ka tago ahay. Haddana Soomaaliya 9 biloodaa joogaa. Ka dambe wixii dhibkii ii gaarsiiyana wax waayay aabahayga iyo hooyaday iyo walaalkay iga weyn oo la dhaho Maxamed Cilmi, ku nool Talyaaniga, Como ku nool yahay. Hooyaday iyo aabahayna ku nool Luxembourg. Dhammaantoodiiona ah madaxayga ku tageen, anaa caawiyey, anaa garab siiyey, anaa tol iyo qabiil iyo ehel iyo hooyo iyo aabbo u ahay. Marka wixii igu dhacay waxa waayay, anakoo yar daruufa ku noolaa jirnay, sharci la'aana ahayn. Aabahena sharci wuu lahay, laakiin aabahena asigaa noo samaynin. Sharci la'aanaa ku noolaa jirnay, sadaqayaalaa ku noolaa jirnay, iskool ma dhigan jirnin, iskool xaafadeed oo sadaqa ah iska dhigan jirnay, adeega meelahaasa ka keensan jirnay, ayeeyaday adeegayaasha kaleeto naga dhiman aa ka keensan jirnay. Yani daruuf xun aa ku nooleen. Aabahena daruuftaas badan ma haysanin, laakiin dadka oo wuxuu ahay banaanka oo uu deeq baxsan yahay, gurigeena maya oo ahay. Taasna anaka waa yareen, anaka waxaas ma dareemi jirin, ma dhib weyne ma nagu haynin. Dhibka wuxuu bilowday markay askaraha guriga isku soo gelgeli jireen. Walaalkay buufisaa qabtay. Markuu buufis galaa lacagaa ka dhinneed, 10,000 oo riyaala ka dhinnaay, waa 2500 oo doolar. Wuxuu yiray eedda maalqabeynaa qabnay, eedadeeda maalqabeynka u tagayuu yiray oo way dhaqnayd eedadaas, lacagoo ka codsanaa. Lacagtii oo ka codsada walaalkay Maxamed Cilmi ah, eedadii waxay dhahday aabbahayaa lacagta ii haaya tiray, bax adoogaaga ka qaado. Walaalkay aabahay buu usoo laabtay, wuxuu yiray eedda lacagta way ii fasaxday, isii. Aabahay waay buu yiray, eedadaa wareysanaa. Wuu wareystay, okay aa la dhahay. Lacagtii mala siinin. Eedada Soomaaliya u socoto ahay. Eedda Soomaaliya markii aaday ka dambe, aaba wuxuu yiri eedadaa Soomaaliya markay tagtay weji kaleetay kusoo baxday, lacagtii way kaa ceshatay. Walaalkay hadalkii ma xaqiijinin, laano aaba fursad mana siinin inaa hadalkan xaqiijiyo. Anakoo dhan waxaa nala dhahay eedayaashiinoo dambe mala hadli kartiin, adeeryaashiinoo dambena mala hadli kartiin. Walaalkay qof oo wuxuu ahaay ciil iyo caburano oo ahay, ciilaa qabtay, asigoo buufis hay oo isdiyaariyey, indhihii aa ka tegi rabay, indhihii aa ka tirmi rabay, sida hadda ani dhibka ay haysto. Aniga asiga walaalkii wuu iga nasiib fiicnaay, cusbitaal wuu ka gaarsaday inuu aado, laanu sharci wuu lahay, lacagna wuu haystay, qofoo biilayna ma lahayn, nafsadiisoo biili jira, asiga aa iska mas-uul iska ahay. Aniga laakiin dhibkii ay haystay indhahayga waa ka daahay, waayo ah familkeygii oo dhanaa wada biilay, mas-uuliyad xoogaa isaarneed, anigana meelaa iska biilay, ciddeedii oo dhan way wada maqnaayeen, waa biilay. Teeda kaleetana sharci la'aanaa isii haystay. Aniga wuxuu indhahayga tirtirayna wuxuu ahaay ka magaciisa sharci la'aanta iyo lacag aa waqtigaas bixi waaya, laakiin walaalkay waa laga gaarsaday. Hadda walaalkayga ani ma aqaan, hadda kaamirada ma muuqato, laakiin walaalkayga hadda waa ku tusinayaa. Indhaha midna koray ka noqotay, midna hoosay ka noqotay. Sugya, waa kana haddaa arkaysiin. Aniga hadda asi uma dacwoonayo, aniga asaa ka dacwoonaya. Wiilkan aa arkaysaan wuxuu sameeyey markuu buufis galay, kaamirada waa aragteen sax markaa jeeriyey?
Aa, waa aragnay.
Okay, wixii dhacay wuxuu ahaay walaalkii wuu isciilciilay, wuu isciilayay, duruuf xunna waa ku nooleen. Markaasaa maxaa dhahay, anaa aa shaqo khadaamanimaa tagayaa dhahay. Waana yaraay waqtigaas, labadina 10 sana noo dhexeyso. Hadda ani 26 sana jira, sheekaasne 2013-dii ahayd. Waxaa dhahay anaa shaqo khadaamaa tagayaa dhahay, anaa garab ku siinayo, waayo ah meeshan eedayaal iyo adeeryaal isku haleynayo ma lahan. Ana kasaasaa ka aaminsanin eedayaasha iyo adeeryaasha. Marka xilligaas asigu wuu diiday, ilan aadana aa u yaraay, labana waa iga wen yihiin, labana waa iga yaryihiin, wiil iyo gabaraa iga weyn, wiil iyo gabaraa iga yar. Anigana dhib kaleetaa guriga ku qabay, hooyaday aa dhib ku qabay. Anigi hooyada waa isfahmi weynay. Waalidna marmarka qaarkood hal qof ay ka siisaa oo laisfahmaynin oo laiskeeni karin. Anigana qofkaasaa ahay, anigii hooyo iskeenin. Laakiin xilligaas aaba ani dhib weyn kuma qabin. Gadaalaa waxaa dhaco ahay maalin maalin ka mid ah, hooyo ciilkii igu ridi jirtay, madax xanuunkii i hayay asaa waxaa dhacay indhahan hadda aa la ahay aa i xanuunayay, dhinaca maskaxda dhana ay xanuuni jirtay. Markaasaa aabaheena walaashayaa la mehersanayay, marka lacagaa ka dhinnaay, lacagtiioo ku daraayo. Walaalkayaa wuxuu dhahay lacagtan haddaa ku dartidoo yiray, Muniira daaway u baahan tahay, madaxa xanuunayo dhahaysaa, maa cusbitaal geysid? Marka geey lagu dhahba lacag mahayaan dhahdaa. Markaasoo aabahay muxuu yiri, aday kula dhalatay, adig geey. Labadooda taasay isla murmeen. Markay isla murmeena aabahay wuxuu dhahay.
Aslan aniga qof inuu dhinto waa rabaayo yiray, masruufka biilka iga yaraanayo hal qof markuu dhinto. Anaka shanaan ahnay, laba wiil iyo gabadha iga weyn, wiil iyo gabarna way iga yaryihiin. Aabahay saasoo dhahay. Walaalkay markaasuu muxuu yiri, gabadha way ku maqlowsaayo yiri, cuqdaday ku qaaday, aabbo ma joogtid. Meeshii ku murmeen, aabba lacagta ma dhiibno ahay. Walaalkayaa lacagta iga bixiyey. Bas cusbitaaladii waxaa nala soo dhahay sharciyaa loo baahan yahay, waa nala soo diiday marka inaan aagalno. Markaa geli weynaa, walaalkii wuxuu yidhi ama wuxuu madaxa u xanuunaya ama uu indhaha yahay, meelaha okiyaalada geey ee kasoo baar. Okiyaalada meeshiisa lay geeyey, okiyaal aa laysoo qoray, laakiin ani okiyaalka ma qaadanin, waayo madaxu iga sii xanuuji jiray. Ilan dhibki i haystane wuxuu ahay neerfaha indhaha oo ahay. Ka dambey khalaas, markii aabahay waxaas aa ka maqlay, go'aan waxaaba qaatayba inaa magaalkii oo dhan aa ugu guuro oo gobol kaleeta aa iska tago oo shaqaysto, sina walaalkay saa u kabo soo tahriib ugu baxo. 2014-ka dhammaadkiisa markuu ahay waa baxay, magaal kaleetaa tagay. Markaa baxay walaalkay asigaa lacagta iga bixiyey, $300. Ilaan sharci ma haysanin anaka, naag dadowaan sharci dadowa nagu wadaysaa. $300 oo dhiibay, 1200 oo riyaal oo ahay. Magaalkii kaleetaa tagay, 9 bilood gudihiisa walaalkay lacagtoo rabay waa u arooriyey, tahriibo wuu baxay Sacuudiga ilaa Georgiga yoo aaday. Ka dambane meeshaasuu kastoo ku daahay, xabsigoo ku galay. Walaalkay shaqa khadaama u saarnaa jiray oo laga soo deganaynin. Anoo weligay cideeda ka tegin oona ciyaal casiir ahay, gabdhaha ficayga waxaas way ka shaqay jireen, gabdhaha ficaygana dhibkaas ma maraynin oo ani walaalkay aa u maray. Walaalkay wuxuu sameeyey marka, aabahay waxba kuma kaalmeyno ahay, xabsigoo galay wiilka. Xabsiga tahriibkiyaa lagu qabtay, wuu kasoo baxay tahriibka. Ka dambihiisa waxaa dhacay, wuu sii kamilay tahriibkiisa, wuu sii baxay, Turkigiyoo aaday. Waxaasoo dhan anaa ku biiri jiray. Ugu dambeyska walaalkay indhihii marka camaliya hadda ka horna waa ku dhaca, camaliyo indhaha iskaaga sameeyey, daawo indhaha iskaaga shubaa. Marka xataa daawadu iskaaga shubaya indhaha, xataa ilaa haddana wuu iskaaga shubaa daawada. Wiilashay la joogana way hadday arkaan way sheegayaan, ilaa hadda daawadiisu iskaaga. Xilligaasna halahoo tahriibka ku jiro daawadiisa kama goynin, lacagtiisa waa sii jiray. Lacagahaasaa kusoo shaqeeyaa aa ku shubi jiray. Walaalkeen waxaa ku shaqeyn jiray $625 aa ku shaqeynaya, 500 walaalkayaa lahay, $125 aan ku noolahay. Dadaa la degneen, kirada ku darsanayna anigii walaashay. Aslan gurigana maba la joogi jirin, khadaamnimaa iska saarnaa jirnay. Aniga gaar ahaan tii ila dhalatay ma shaqaysatay ee ahaa jirtay. Wixii dhaco wuxuu ahaa walaalkii markuu galay kabacdi aabbo ciilo u qabay. Wuxuu dhaha aabo tookadiisa buufis galay, wuxuu iska soo jaray Turkiga aadaa, tahriibaa ka baxa qararac. Anigana waxaa diidayay aabbo hadda nin weyn ah, ani xumaantiisii wuxuu nagu samay jiroo dhanna waa u iloobay. Waxa uu diidayay aabbo nin weyn ah in la dhaho aabahooda tahriiboo galay iyo hebelo. Walaalkeena qof kaalmeeye ma jirin, tol ma loo baahanin, qabiil ma loo baahanin, adeeryaal looma baahanin, dad looma baahanin. Weligiisa taleefon ila wax ma la dhihin Maxamed Cilmiya meelow ku qadan. Anaa dad u ahay, anaan hooyay aabbo u ahay. Hooyadayna ma shaqay jirin, aabahayna wax ma siinaynin. Tii ila dhalatayna xadxadow bayba ku nooleed, iyadaaba nolosheeda kale iskaaga jirtay. Anaa wiilkaas maxaa kaa gala u biilayay ilaa oo ka galo meeshuu rabo. Ka dambaa markaasa waxaa dhahay hooyo rabay inuu soo dacwoodo, hooyaa u dacwoonayo yiray. Markaas wuxuu yidhi aabane buufisa ku jiro ee inaa wada ma rabi Soomaaliya, laakiin geyna meeshaa kula goyna, meeshaa loogu tagaa. Sheekadaasi asigii hooyo way isla ogaayeen, laakiin aniga hooyo hadalkaas iima sheegin, walaalkii asi keligiisaa ii sheegay. Wuxuu dhahay hooyana aaba ciile u qabtaa, anna qof i kaalmeeya ma lahanoo yiray. Aaba Soomaaliya geynaa, sharcigiisa markuu ka halaabay kabacdi oo laabo way meesha uu tagaa. Anaa kasoo horjeestay oo u diiday. Weligeyni hadalkaas rufiyaanimo ma sameynin, mana sheeg sheegin xataa. Waxaa dhahay Maxamedow waxaas ma dhacaysaa dhahay, weligiisa jirta hadhow aaba biilkiisa korkoo naga saarnaana. Ani anoo yaraa shaqo bilaabay, weligii jirta anoo weyn shaqada inay igu dhegta ma rabi, dad inaa weligii jirta aa biilane ma rabo. Qof kasta meeshuu rabaa la geynaa, ha isdabiraa. Markaas asoo Yurub jooga idabir iyo ibiil haddoo ku dhaho waa gardaro taasi. Saa walaalkii u turtuuray adoogay aabahayga mar maalintuu Sacuudiga ka baxayay, lacagtoo oo ku baxaayo, aniga hadda waxaa u haystana waa lacag, sababta lacagaha au sheegayo, lacagtoo ku baxaayo oo takidka uu ku qaadanayo xataa ma haysanin, anaa aabahay ka bixiyey. Wuu baxay, Soomaaliya oo aaday, Soomaaliya soo aaday 2018-ii oo ahay bishii sideedaad oo tagay ilaa 2020-ka oo Talyaaniga oo ka galo. Halahaasoo dhan biilkiisay anaa gacanta ku hayay, waayo Maxamed walaalkay wuxuu i dhahay adaa aa tiray aabba waa lasoo wadaa. Aabana wuxuu dhahaa inta adeera walaalkaya wax u baahan, heblo waa wax u baahan, qaftolaa wax u baahan, adaa mas-uuliyaddiisa qaaday siduu u yiri. Ani mas-uuliyadda waa qaaday. Horta lacag waa isku darsi jirna labadayna, laakiin aabba wixii oo dheer oo soo bixiyo anaa bixi jiray, anaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Taasna waxaa kaaga horeysa walaalkii Talyaaniga markuu tagay 6 bilood Talyaaniga ku biilayay. Nimanka xawaalada xataa way igu qeyli jireen, nin Talyaani jooga maxaa lacag ugu dirtaa? 6 bilood 150 wuxuu ku shaqey jiray, shaqoo bilaabo yiray.
400 oo ku shaqaynayay. Daawada indhaha iga dhinaanaysuu yiri, Muniiro, lacag ma igu kaalmay kartaa? Waa ku kaalmeynaya lixdiisa bilood ilaa lacagta oo loogu badinayo. Markii wuxuu sameeyey abuhelowgii, mar hooyo iyo aaba wuu waday, Suudaan uu geeyey. Ka dambey corona dhaco ahay. Corona markuu dhacay, biilkii gacantuu ka qaaday, wuxuu iska soo jaray. Aniga naagteeda Faransa joogto, cunugay ii dhali rabtaa, lacag ma hayay, corona la marooya, ani lacaga aruursada ma jirto, lacagaha shaqadii waana kasoo fadhiisiiyey qararac. Anigana waxa ahay qadaamanimadii waa dhaafay, Ilaaha fad khayr kaleeta ii furay. Waxaa ka shaqayn jiray gabar sharci Sacuudi leedahay aa ku shaqayn jiray, shaqo fiicanaa ka shaqaynay, lacag fiicanna waa qaadanay. Waxaa u diri jiray Soomaaliya, waxaa u diri jiray $300. Suudaan oo aabahay hooyadayna ay ku noolaayeen 300 iyo 1400 aa diri jiray, 350 waaya umalinaa, $350. Anigana biilaa layga rabaa, gurigaa keligay degnaay, ilan guryaasha degnaa jiray. Hadda ka hornay waa imaaday, waa sheegay guryaha degnaa jiray. Hooyaday iga soo burbursa jirtay, dadkii waa isku dhici jirnay, hooyadayna way ka dambaysay. Hadda sheekada hooyaday inaa soo furo ma rabi, ilan too ka horeetaa ka hadlay, dibna waa ugu laaban kartiin taas. Marka 650 ah bil kasta intii u kala diri jiray, anigana biilkayga ii dheer. Weligay leema dhihin Muniira saa lacagtaa ku keentaa, saa wax ku samaysaa. Sharci Carbeed markaa ku shaqaynayana, haddii laygu qabto ama waxaas ay kugu arkaan Carabtana, ani gobolkaa jooganay gobol ad adag oo ahay, hadday kugu qabtaan xabsigaas ma kasoo baxaysid. Aniga nafsadeyda laakiin halis waa u geliyey waalidkayga madaxooda, waayo ah nolosha duruufeedka iyo nolosha baas igaaga fikri waayeen. Way tageen markii Talyaaniga ay tageen ka dambay 2021-yaa la gaaray. Aniga biilkii waa jaray, waxaa u jaray waalidkayga, walaalkay Maxamed ku Soomaali joogaan biilay. Anigana shaqa la'aanaaba igu dhacdayba, anaa kastoo jirnay, shaqa la'aana igu dhacday 4 bilood. Afartaas bilood asigaa isdabiray, meeshii sheekada ku dhamaatay. Markaas kabacdi 2022-yaa soo laabanay. Hooyii aaba dowlad Luxembourg iska dhiibeen, lacag fiican ay qaadanayeen, ilmahooda ay kaa biilanayeen. Labaa Soomaali joogeen aa la biili jiray, ilmane maahan, gabar iga yar oo 1 sano iga yar waaye iyo wiil oo 8 sano iga yar ay kaa biilanayeen. Saasoo ku dhammaaday. Walaalkay marka wuxuu ka xanaaqsanaa jiray oo ciil markasta uu qabi jiray, aabbo Aabbo Yuruba joogaa, waxaa faa'iida ku qabna ma lahan. Ani faa'iida markaas uguma baahnayn, waayo ah anaa shaqaysanayay, waxba maba ugu baahnaynba. Walaalkii muxuu sameeyey? Dowladda lacag badan ciddii markay siisay, tareen oo u raacay, wuu u tagay. Muxuu yidhi? Aniga lacagaa idinkugu soo biiri jiray, hebelow lacag isoo siiya. 2000 aa lisoo siiyey, $2,000 oo i dhahay ani xaqayga waa soo qaato, yiri adigana taada soo qaado. Ani xabad kama qaadan, ilaan ani waxaa aaminsanay wiil iyo waalid xaq iyo xaqdaro oo lacag sheekadiisa ma jirto. Ani axsaan lacagtana waaba iska haystayba, shaqo fiican ka shaqayn, dhibbaha iska ahaato. Indhihiyaa la aaday, qof waalidkayga ah isoo kaalmeeyey ma jirin, qof maxaa u baahan tahay i dhahay ma jirin. Lacagaha ku shaqay jiroo dhan daawo ee igaaga wada bixi jirtay. Maantao dhan cusbitaalaa wada raadin jiray, cusbitaalka intay ka aadaa, intay ka dhacaa, qararac aa raadinayay. Ka dambe waxaa dhacdo ahay gabar sharcigeeda ku tegi jiray cusbitaalka. Gabadhii Soomaali Sacuudiya ahayd waxay igu dhahday, Muniira i tiray, aniga jiradaa qabtid ma ogi, cudurkaa qabtidna ma ogiya igu dhahday. Ee taleefona laysoo wacaya, dadka taleefon isoo wacayaana please yaa laysoo wacin, meeshana dacwo ku jiraa, yaa yuu yahani ma oga. Hadday adeerada yihiinna iga laabta, ileen adeeraday waa u tagay, aabahay xaqayga igaga soo qaadaa dhahay, garteeda iisoo qaada, waa laysoo qaadi waayo. Aniga hadda sheekada idin kamilaya. Waxaa dhaco ahaay gabartii oo Soomaali Sacuudiga sharcigeed aa ku tegi jiray waxay dhahday, Muniira tiri, baxra aa igeli kartaa tiro, sharcigayga baxraa geli karo, laazim waaye tiri inaa lacag isiisid, free kuguma siinayo. Dhaqankaasna marmarka qaarkood Sacuudiga waa laga yaqaanaa. Marka gabadhii sharcigeeda ee isii jirtay, anigana lacagaa sii jiray, mar 250 ay dalbanay, mar $500 ay dalbanay. Ileen labadeena hal meelaa ka wada shaqeynaa, lacag fiican inaan ku shaqeeyana way og tahay. Laakiin aniga gabadhaa sharci magaceed ku shaqeynaya cusbitaal ma ku tegi karino, waayo ah gabadh Carbeed ay ahayd gabadhaan, laakiin waa Soomaali Sacuudi ah, teeda waa ku aadi karaa meeshaa rabo, cusbitaali waa ku tegi karaa. Waa ka dhammaado ahay markaas, mana ka dhammaanin, lacagaa igu kala yaraata. Hadda ka hor walaalkeyaa ka dalbaday, Maxamedow lacagaa igu kala yaraataa dhahay, gabadhaana lacagay iga dalbanaysaa, ani kuma siinaye, aabba kaaga soo qaadayo yaray. Adiga aabba xaqaaga maba ka qaadanin. Aabihii oo u tagay asaa weydiiyey, ani aabba maba weydiinin, afkana lama gelin, ani aabbana dhib iskuma qabin, laakiin culayska aa saarayo aa diidaya. Markaasaa aabahay wuxuu yiri lacagtii wuu iisoo diro ahaay, ani wax lay siiyana waa qirana, wax lay siininna waa sheega. Aabahay lacagta wuu iisoo diray, 1500 oo iisoo diray. Lacagtii way kala go-een. Aslan ani waxaa u baahnay wuxuu ahay 9000 oo riyaal aa u baahnay, waxa waaye malena $2,250. 1500 oo iisoo diray. Inta kaleeto Muniirasaa ku dabirtay, wax ma haysataa, wax maa kaa halaysan layma dhihin. Lacagta Sacuudiga markay soo gaartana zaa'iday u jarmaysaa, way kala jarmatay lacagtii, wax kaamil ima soo gaarin. Laakiin dhib ma lahayn, aniga dib maba ugu laaban, waa mahadsan taha aabo. Meesha sheekada way ku dhamaatay. Walaalkii wuxuu idhahay Soomaaliya imaa uu yiray, dacwaa kuu furaa, waa soo baxaysaa.
Soomaali markaa imaanayay, dhibka wixii dhibka markaasoo igu dhacay 2024-ta bishii sideedaad aa Soomaaliya usoo socday. Maalintaas Soomaaliya usoo socdaa aa walaalkay laqdaba iyo balaayo inoo bilaabo keenay. Kowgii wixii ahaayo oo keenay wuxuu ahaay maalinta ani soo bixi raba maalimo ka horeysa oo yiray aabo u tagay. Wuxuu dhahay gaari cusubaa rabaa inaa gato. Gaari wuu haystaa, gaari faajo faajo u baahan yahay, inaa gataa rabaa yar, lacagaa iga dhiman isii. Lacagtiyaa loo soo diiday. Meeshii lacagta looga soo diiday oo buuqoo ka dhaliyay, buuqa oo laakiin hooseedoo ka dhaliyay, buuq lam oo muuqato ma ahayn. Wuxuu sameeyey marka walaalkayga buuqii markuu dhaliyo oo Soomaali aniga aa Soomaali aa imaada, muxuu dhahaa? Aaba lacagaa weydiistay, lacagtaa weydiistay, wuu ii diido yiri. Anna markaa Soomaali imaada ka dambo yiri, anna waxaa ka dhigayo lacagta bixitaankaagii oo dhan inoo dhiibo. Anna codaa u duubay, codkaasna waa hayaa. Maxamed, ana shaqa kumalihiyaa dhahay, buuqaas iga bixi. Markaa adiga oo Yurub tegaysa anaa ku geeyaa dhahay, lacagahaagii oo dhanna waa bixiye. Weligay murun iyo qeelanay ma kasoo bixinin, weligayna ma dhihin wiilkan yaa biilaayo, yaa wax sameynaayo, qararac ma dhihin. Maxamedow, amaan waxaan iga bixi sheekadahan marka.